Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Baro Dalkaaga, waa casharkii 67aad. Maanta mawduucina wuxuu ku saabsan yahay kororka dadka Soomaaliyeed oo aada u kordhay, ama tirada dadka Soomaaliyeed oo kordhay, oo tiradooda maanta ay gaaraysa 19,793,639 qof. Waxaan eegaynaa marka maxaa keena kororka dadka. Laba, waxaa kaloon eegaynaa dadka haddii ay bataan ama tiradooda ay kordho, ma jiraan dhibaatooyin ah ay keenayaan? Okay, Soomaalida tiradeeda waxaan ku 19 milyan ayaa lagu sheegay, sida UNFPA ay qortay, 19,793,639 qofood inay dadka Soomaalida ay yihiin maanta 2025-ta. Dadkaas Soomaalida 46% waxay ku nool yihiin magaalooyin, 54%-na waxay ku nool yihiin miyigay ku nool yihiin. Marka kala bar waa dadkeena, miyi iyo magaalo kala baraa la noqday. Sidoo kale dadkeena 63% waa dhalinyaro oo waxay ka hooseeyaan da'da 30-ka sano ah, ama dadka saddex meel marka loo qaybiyo meel laba meel ka mid ah waa dhalinyaro, waxay ka hooseeyaan 30 sano. Sidoo kale faqriga, heerka faqriga marka laga hadlayo, 54% dadka Soomaalida waa faqri, kala bar dadkeena waa faqri. Marka laga hadlayo cumriga Soomaalidu waa 58 ayuu gaaraa qofka Soomaaliya ceeris noloshiisu, kii hore u dhintay iyo kii waqti dambe dhintaba. Marka 58 sano ayuu noo qoran. Sidoo kale cufnaanta dhulka marka laga hadlayo, ama human density iyo population density marka laga hadlayo, Soomaalida dhulkeeda marka loo qaybiyo tirada ay tahay, qofkii meeqaa soo aadayso? 30-kii qof ama 31-dii qofba waxaa soo aadaya 1 kilomitir oo square ah. So intaas marka waa sharaxaadda dadka Soomaalidu tiradoodu, inta magaalo ku nool, cumrigoodu, da'da dhallinyarnimada, dhulka. Okay, maxaa sababa marka tirada Soomaalida inay kordho? Afar arrimood ayaa sababta dadka kororka, korriimaha dadka ama dadka inay bataan. Afar arrimood ayaa muhiim ah. Kow waa dhalmada. Soomaalidu waxay ka mid tahay wadamaka kuwa Afrika marka laga hadlayo dhalmada laga hadlayo, waa wadamanka wadanka labaad wey. Waxaan filayaa waxaa ka horeeya Nigeria ka horeysa oo ah 7 dhibic ah, Soomaalina waa 6 dhibic. Marka celcelisaan hooyadii Soomaalida waxay dhali kartaa ilaa lix caruur ah. Yani marka kow dhalmada Soomaalidu badan. Sidoo kale dhimashada caruurtoo yaraa hoos loo dhigay. Markii hore waxaa dhici boqolkiiba canugba 10-aa dhimi jirtay, hadda 6% dhimanaysa, ama kunkii qofoodba, kunkii canugoo 5-ta sano ka hooseeya waxaa dhimanayso, sida tirkoobka sixada ama caafimaadka lagu sameeyey, 64, matalan boqolkiiba waa 6. Tan saddexaad waxa waa dhaqanka. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu dhiirigeliyaa ilmaha badan. Abu wuxuu leeyahay, wuxuu jecel yahay inuu ilmo badan dhala. Hooyada Soomaalida waxay jeceshahay inay ilmo badan dhasho. Taas waxay keenaysaa marka tirada dadka inay kordhaan, because dhaqankeena wuxuu dhiirigelinayaa guurka badan iyo ilmaha badan. Afartaas arrimood waxay sababeen kororka Soomaalida inay badato. Okay, marka dadka marka ay bataan dhibaatooyin ma leedahay kororka dadka? Haa, dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah ilaa dhowr arrimood ayaa imaanaya. Kuwa dhaqaalaha, dadka markay ay bataan dhaqaale xumi imaanaysa, faqriga waa kordhaya. Markastoo dadka uu bato faqrigu kordha. Marka waxaa qasab ah in loo diyaariyo dadkaas badanayo waxyaabihii dhaqaalahooda iyo noloshoodu waxay lahaa. Kow dhaqaalaha. Laba, magaalooyinka Soomaalidu uma diyaarsana inay dad badan qaadaan. Anigana waxaan ugu badan kororka magaalo dadkeena magaalada u guuraya, urbanization waxa loo yaqaano, ayaa aad u badan, oo Afrika waxaan filayaa aniga saddex dhibic aan marayna. Afrika adduunyada kale waa hal, Afrika wadamaka ugu sarreeya ah waxaa loo yaqaanaa dadka inay miyiga ka guuraan, tuulo u guuraan, tuulada ka guuraan, degmada u guuraan, degmada ka guuraan, gobol u guuraan, gobol ay ka guuraan, caasimada ay u guuraan. Taasaa keenaysa. Taasi waa marka urbanizationkan ugu badan. Waxaa kaloo ah yani dadka badinaayo qaxootigii dadka Soomaalida qurbajooga soo noqonayo. Soo marka magaalooyinka u diyaarsan yihiin inay xambaaraan dad badan. Tusaalahaan magaalada Muqdisho 2012 wixii ka dambeeyay ilaa hadda dadkeedu laba goor waa laba jibaarmeen. Matalan hadda waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan ilaa 4 milyan Muqdisho iyo nabaaxigeeda inay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa marka 20-ka sane soo socda, 2045-ta marka la gaaro, inay dadka Muqdisho ay 8 milyan gaadhaan. 8 milyan oo qofood ma loo diyaariyey waddooyinkii ay mari lahaayeen, iskuulladii ay dhigan lahaayeen, waxbarashadii ay geli lahaayeen, caafimaadkii ma u diyaarsan yahay? Maya. Marka kororka dadka dhibaatadaas kan tusaalaha magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa inay tagto dhinacana Afgooyaad way gaadhay, dhinaca kale waxaa laga yaabaa ilaa Jasiira inay gaarto, dhinacan kalena Balcad ay gaarto. Waa 2045-ta baan ka hadlaynaa, 20 sano kadib.
Inay Balcad gaarto, dhinaca kalena ay Warshiikh ay gaarto. Taas waxay keenaysaa marka magaaladaas waxaa qasab ahaanaya in loo diyaariyo in magaalo 8 milyan ay ku noolaan karto, oo wadooyinkeedii iyo biyahay cabayeen, caafimaadkii iyo wixii khadamaad ijtimaaci ama public service wixii la yidhahdaa in loo diyaariyo. Sidoo kale kororka dadka wuxuu keenaa security problem. Matala magaalo 8 milyan ku nooshahay amnigeeda inaad hagaajisa iyo magaalo 500 ku nooshahay magaalada amnigeeda waxaa dhib badan. Marka challenge badan imaanaya marka uu dadka korro. Faa'iido way leedahay dhinaca kale oo positive badan ilaa dadka inay bato, waayo magaalo dadkeeda badan yahay, ganacsiga kor u kaco, waxbarashada kor u kacdo, caafimaadka kordho, waxyaabo badan oo positive hadda Muqdisho, magaalada Muqdisho ay kaga wanaagsan tahay magaalooyin kale keenaya ayaa jira. Soo marka korarkaas dadka wuxuu saameynayaa noloshii, gaar ahaan nolosha magaalooyinka oo magaalooyinka. Marka waxaan leenahay in loo diyaariyo naqshado magaalooyin dad badan qaadi kara in loo diyaariyo, waayo dadkeennu tiradoodan way kordhaysaa. Talabaad, magaalooyin u guurayaan. Magaaladu ma hadda magaalada Muqdisho kale saddex arrimoodba dadkeedu hoos uma dhaca mar walba, dadkeedu isagoo waa kordhaya. Waa artan wax guryaa la dhisayo, waxa iska roga ciid wada arkaysaan, haddana dadkeeda ma yaraado, guryo kira ma leh. Maxaa keenaya? Mis weydiis. Tusaale waxaa ku furan gobollada ku furan dadka gobollada miyigay ka soo baxaan, fursadaha miyiga, caafimaadka yar, waxbarashada yar, shaqada yar, soo magaalada caasimadday soo beegsanayaan. Kow, dadkii qurbaha 30 sano ka hor qaxay waxaa dhici karta inay ilmahoodii kusoo celinayaan magaaladii. Waa two factors. Factor saddexaad waxaa waaye inta qaangaarayso ee ilmo ah dhalanayso caawo oo korayso. Aadaad mahadsantihiin.